Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo go-aankii ugu dambeeyey sheegay, dowladda federaalkana waxyaabo uusan ka ogolaaneyn tilmaamay, iyo ciidamo wata hub iyo sidoo kale askar badan oo kasoo baxay tababar Kismaayo laga soo xiray. Qorshaha uu wado madaxweynaha Jubbaland oo la ogaaday. Dowladda Soomaaliya oo diiwaan gelisay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus xilli saameyntii ugu badneed dalku ku yeelanayo. Duulimaadyadii Soomaaliyana waa la joojiyey dhammaantood. Kuma hogaaminaya weerarkii Janaalo lagu qabsaday iyo Janaalo oo markii ugu horreysay dowladda federaalka gacanta ay ku dhigtay. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey tirada dadka ay karantiileen. Waxaa kaloo daawan doontaan boqolaal ka mid ah mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga oo la xiray. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu soo diray waraaqdii ugu dambeysay oo digniina dowladda federaalka ku wajahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya leedahay hal cadow oo uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland ka wado howlgal burburina, markaana ay doonayso inay kala furfurto saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay la soo xiriireen madaxda dowladda ee Afmadow iyo deegaano kale, islamarkaana lacagtuu horey taliyaha u sheegay uu la socday xilligii ay soo gaartay, balse uu si geesinimo leh u diiday qorshihii ay wateen. Ugu dambeyn Axmed Madoobe oo sii hadlaya waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin saraakiishii ciidamada la furfuro si ay iskugu weeraraan, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaad maqasheen in saraakiisha ciidamada Jubbaland la isku dayaya in qalalaas laga dhex abuuro oo la kala furfuro deegaanadii nabdoonaa iyo dowladda ciidamadu ay tababareen Turkigii Maraykanka kusoo daabuleen halkii Shabaab ay la dagaalami lahaayeen. Ma yeeleen ooni ciidankayaga lacag lagu siiyo afgambiyaga, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirto, saraakiil iyo ciidamo badan ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Kismaayo, waxaana ciidankan ay wateen gaadiidka hubanka ee dagaalka. Arrintani ayaa cabsi weyn durba abuurtay, waxaana ciidamadan uu watay qoryaal kala duwan sida kuwa garbaha laga rido, dabajeexyaal iyo qoryo gawaari tignika ay saarnaayeen aadna u badan ayaa magaalada Kismaayo tababar loogu soo xiray. Cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ayaa tababar loo xiray, waxaana tababarkan muddo ugu socday magaalada Kismaayo. Ciidamadan waxay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo ku qalabaysan gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus, waxaana ay ahayd bandhig ay soo bandhigayeen saraakiisha ciidamada dowladda, waa kuwa Jubbaland ee daraawiishta. Taliyaha ciidanka Jubbaland oo warbaahinta u waramay, Jenaraal Aadan Koojaar, waxa uu sheegay in ciidamadani ay qayb ka yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland, tababarkan usoo xidhmay kadibna ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland, diyaarna u yihiin fulinta awaamirta kasoo fusha taliska ciidankan. Ciidamada daraawiishta Jubbaland bilihii tegay waxa ay guulo kasoo hoyeen weeraro Al-Shabaab ay la galeen, waxaana qorshaysan inay fuliyaan howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab, ayaa layidhi warka kasoo baxay Jubbaland. Ciidankan waxay wateen gaadiid kala duwan, waxaana gaadiidkan mar Jubbaland siisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo la xasuusto taas ayay mar kale ciidamadani soo bandhigeen awoodooda iyo cududooda, waxaana ciidankani la tilmaamayaa in qaarkood loo diri doono gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadan qaarkood loo dirayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, halkaasna ay la tegi doonaan hubkooda iyo gaadiidkooda, ayagoo awood kula wareegi doona Beled Xaawo goobo kale, sida ay tilmaameen. Waxay ku dhawaaqayeen Jubbaland guul iyo eray kale, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay tahay awood kale oo markan ay soo muujinayaan saraakiishii hogaaminaysay ciidankan. Ciidamadan waxaa tababarka usoo xiray saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu Kismaayo ka maqnaa. Axmed Madoobe ayaa wada qorshe uu ciidamo badani ku qoranayo, waxaana ciidan kale uu hadda tababar ugu furay Dhobley, halka ciidamadan tababarka halkan loogu soo xiray inay yihiin kuwo kale oo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa dagaal adag kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayaa in qeybo ka mid ah gobolkii Gedo ay dowladda ka qabsatay uu dib usoo ceshto, isagoo ujeediisu ay tahay in dowladda federaalka aysan deegaanadiisa fargelin ku samayn. Dowladda ayaana taas beddelkeed doonaysa in Axmed Madoobe ay ka saarto Jubbaland. Arrinta ugu weyn oo ay doonaysana waa in gobolka Gedo gacanta ay ku dhigtaa, kadibna ay ugu sii gudubtaa Jubbada Dhexe. Taas waa bartanka ugu sarreeya oo labada dhinac ay kala doonayaan, waxaana labada dhinacba isugu faanayaan ciidamo kala duwan oo midba midka kale marba uu soo bandhigayo cudadiisa gaarkan uu kusoo muujinayo ciidamadan ay kala wataan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya geesta kale waxay doonaysaa in gobolka Gedo ay kasoo qabato Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa dambiile Lagu tilmaamay, waxaana dowladda federaalk ay u dirtay waaran caalami ah. Inkastoo taasi ay jirto, haddana Janan ciidamo u wato iyo kuwa dowladda marar badan waxay ku dagaalameen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo taasi ay keentay cabsi badan oo shacabka ay ka qaadaan arrintaas, iyadoo ugu dambeyntiina dowladaha Soomaaliya iyo Kenya arrintaas heshiis deg dega ay ka gaareen. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay markii ugu horeysay kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus ee dalka, waxaana ay abuurtay kala shaki weyn oo caasimada ah, iyadoo shacab badani walwal ay ku abuurtay arrintani. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta qaranka, waxay sheegtay in la helay kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus. Muwaadinka kiiskan laga helay waxuu ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana intaas ay ku dartay in lagu karantiilay goob dadka lagu baxnaaniyo oo dowladda ay ugu talagashay. Wasiirka caafimaadka waxay sheegtay inay ku dadaalayaan daryeelka muwaadinka Soomaaliyeed oo laga helay caabuqa corona. Soomaaliya oo ah dal kasoo koobanaya dagaal sokeeye ayaanan lahayn daryeel caafimaad oo wanaagsan marka loo eego tayada dhakhaatiirta iyo qalabka kala duwan ee dalka yaala dhakhaatiirtuna ay isticmaalaan. Waana kiiskii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga wariyo marka loo fiiriyo wadamada kale ee caalamka. Iyadoo taasi ay halis abuurtay ayaa shacab badani welwel ay ka muujiyeen kiiskan laga wariyey qeybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaa ka dhashay su-aalo badan oo cabsi abuuraya, midaas oo ah inay jiraan kiisas ka badan inta wasaaraddu ay shaacisay, maadaama qofka la sheegay in cudurkaas laga helay uu rakaab la saarnaa diyaaraddii Muqdisho ku yimid. Inkastoo wasaaraddu aysan sheegin dalka uu qofkaas ka yimid, waxaa laga yeelay rakaabkii la saarnaa diyaaradda, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka yimid Jaynaha, maadaama hore loo sheegay in dad ka yimid Jaynaha la karantiilay muddadaas oo sii xoojisayna cabsida ku aadan in caabuqan uu gudaha u galay magaalada. Wasaaraddu marnaba kama aysan hadlin sida laga yeelayo rakaabka kale ee la saarnaa diyaaradda qofka laga helay caabuqa, taasoo ka dhigan in dadkaas gudaha ay u galeen magaalada Muqdisho. Qaab noocee ayay wasaaradda u martay kala xulista rakaabka wada saarnaa hal diyaarad, midaas oo dhalisay in hal qof oo rakaabkaas ka mid ah laga helo coronavirus? Markii qofkan uu imaanayay magaalada, durbadiiba lagama helin cudurka, taasoo fududeyn lahayd in dadka diyaaradda la saarnaa la karantiilo. Ha yeeshee, maadaama baarista loo diray dibadda, waqtina ay qaadatay, dadkii diyaaradda la saarnaa qofkan ayaa gudaha u galay magaalada. Sababta keliya ee dadka la karantiilay ee loo hayo ayaa ah inay ka yimaadeen dalal kale uu ku faafay fayraska. Ha yeeshee, laisma weydiin dadka diyaaradda la saarnaa iyo waxa laga yeelayo. Iyadoo ay taasi ay jirto ayaa dowladda federaalk waxay si kumeel gaara u joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ee dalka iman jiray sababo ku aadan cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in muddo 15 maalmood ah la joojiya diyaaradihii rakaabka ee dalka imaan jiray. Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu caddeeyay xanibaadan ay bilaaban doonto maalinta Arbacada oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in xayiraadda ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya ee ka dambeysay kadib markii uu shir isugu yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu iftiimiyey in shirkaas uu ku yimid mar la xaqiijiyey in kiiskii ugu horeeyay coronavirus laga helay qof lagu hayo garoonka Aadan Cadde. Hadalka wasiir Omar ayaa laga dhadhansan karaa in dowladda Soomaaliya si dhaba u qaadatay kiiskan laga soo wariyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Caabuqa corona oo si xowla ugu fidaya dalalka dunida ayaa walaac xoogan ka dheliya Soomaaliya, waxaana dad badani cabsi ay ka muujiyeen fiditaanka caabuqan. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlaya Hargeysa ayaa ka digay khatarta caabuqa coronavirus iyo qorshaha xukuumaddiisu ay ka leedahay kahortagiisa. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey warbixintii u dambeysay ee ku aadan sida Somaliland ugu digtoonaatay cudurka corona, waxaana uu sheegay in dhammaan xuduudaha laga soo galo ay wasaaradda caafimaadka ka wada baaritaanay hubin. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in xubnaha wasaaradda caafimaadka ay karantiileen dad badan oo ku sugan deegaanada Tukaraq iyo Buube, Dahar, Warjaale, Berbera, Lowya Cadday iyo garoonka diyaaradaha Cigale ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland walwal ay ka qabto caabuqa coronavirus sida dalalka caalamka oo kale, maadaama dalal ka mid ah geeska qaaradda Afrika cudurkan laga helay. Ciidanka xoogga dalka ayaa gacan ka helaya ciidankan udilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale ee gobolka Jubbada Hoose kadib iska cabin ay kala kulmeen Al-Shabaab. Howlgalkan Shabaabka loogu saaray Janaale waxaa horkacayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Taliyaha ciidanka dhulka oo qabashada Janaale ka hadla ayaa sheegay in lasoo gabagabeeya howlgalkii ujeedkiisu ah in lagu qabto Janaale oo deegaan istaraatiiji ah. Taliyaha oo la hadlayay BBC da waxa uu xusay inay ku dadaali doonaan sidii ay Janaale ugu soo celin lahaayeen amnigii kala dambeyntii ka jirtay. Taliyaha wax laga weydiiyey khasaaraha howlgalkan ka dhasha ayaa wuxuu tibaaxay inaanu dhankooda wax khasaaraha jirin, balse taas beddelkeeda ay khasaare xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dib ugu gurtay Janaale, waxaana lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin meelahaan sidaas ugu fogeen deegaankaas. Inkastoo ay degan tahay xaaladda Janaale, waxaa haddana jira walaac dadka deegaanka ay ka qabaan in mar kale labada dhinac halkaas ay ku dagaalamaan. Ugu dambeyntiina, boqolaal ka mid ah mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa xabsi loo taxaabay, sida ay ku warantay warbaahinta caalamka.
Xubnaha la xidha waxaa lagu waramayaa inay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga ee ciidamada ammaanka. Sida ku xusan warbixinada, shakhsiyaadkaas waxay wajahayaan dacwado la xidhiira laaluushi inay ka macaashaan xafiisyada dowladda. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Sacuudiga ee loo yaqaan Nasaha ayaa goor dambe ku dhawaaqay xadhigga. Nasaha ayaa la tilmaamay inay baadhitaano ku wadaan eedeysanayaasha oo itibaaxeen inay la soo taagi doonaan cadaaladda. War-saxaafadeedka ayaa daaha ka rogay in tirada dadka la xiray ay gaarayaan 298, loona haysto laaluush qaadashihii maamul xumo. Guud ahaana daawadayaal walaanaginta.